الله أكبر، الله أكبر.
Muslimiinta reer Falastiin ee ku nool magaalada Qudus ayaa aroornimadii maanta markoodii ugu horreysay kadib muddo 40 maalmooda waxay ku guulaysteen in salaada subax ay ku tukadaan Masjidka Al Aqsa oo hore ay u xirtay Yuhuuddu, taasoo astaan u noqonaysa adkaysigooda iyo halgankooda ku aadan ilaalinta xuquuqdooda diimeed. Dib u furitaanka masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo horey u diideen in lagu tukado salaadihii taraawiixda iyo tahajudka intii lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan ciidamada Yuhuuddu ayaa timid iyadoo weli ay socdaan xanibaado iyo sidoo kale kormeere amni oo adag oo ay samaynayaan ciidamada Israa'il, kuwaasi oo tan iyo bilowgii xiisadda Bariga Dhexe qaaday tillaabooyin sii adkeeyey in masjidka lagu cibaadaysto. Maamulka gobolka Qudus ayaa xaqiijiyey in iskudayga furitaanka masjidkan loo maray xaalad ay ku jiraan cabsi iyo hubin xoog leh oo lagu baarayey aqoonsiyada dadka soo gelaya. Inkastoo boqolaal dada loo oggolaaday inay gudaha masjidka galaan ayna ku tukadaan salaaddii subax maanta, haddana tiro ka mid ah dhallinyarada Falastiiniyiinta ah ayaa laga hor istaagay in gudaha masjidka ay gaaraan, halka qaar kalena lagu cadaadiyey eridda masjidka, sida warbaahinta gobolku ay warinayso, iyadoo sidoo kale lasoo wariyey in ciidamadu ay ku kacaan falal handadaad iyo sidoo kale dib u riixida oo lagu doonayo in dadka looga fogeeyo barxadda Masjidul Aqsa. Si kastaba ha ahaatee, dadka u soo baxay salaadda ayaa waxay muujinayaan midnimo iyo samir, waxaana sawirrada ka imaanaya gudaha Masjidka Al Aqsa ay ka turjumayaan caro iyo farxad isku dhafan. Farxadda ku aadan in mar kale gudaha masjidka ay ku tukadaan muslimiintu dib loo furay iyo caro ka dhalatay xanibaadda joogtada ah ee lagu hayo muslimiinta halkaas raba inay ku cibaadaystaan ayaa isbarbar socda. Masjidka barakaysan Al Aqsa ayaa weli ah xarunta ugu weyn ee muranka diimeed, kan siyaasadeed iyo midka amni ee magaalada Qudus, mana muuqato in xiisaduhu hoos ay u dhici doonaan. Falastiiniyiintu waxay ku baaqayaan in la joojiyo faragelinta lagu samaynayo dadka tukanaya iyo xanibaadaha soo noqnoqday ee la saarayo muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan masjidka. Dib u furitaanka masjidka barakaysan Al Aqsa waxay noqotay farriin cad oo Falastiiniyiintu ay u diraan adduunka, taasi oo sheegaysa in kastoo cadaadis kasta uu jiro, haddana Masjidul Aqsa weligiis inuu ahaan doono xarun diimeed yaa astaan ku qotonta jiritaanka iyo adkaysiga dadka muslimiinta ah, gaar ahaan muslimiinta ku nool Qudus.